Aad meesha lagu soo dhaweeyey, wax yar baan rabaa inaan taabto. Shirkan horta waqtiyo badan baan soo galnay, laakiin ujeeddada ugu weyn oon shirkan hadda iskugu imaanay ayaan rabaa wax yar inaan ka taabto. Beri hore waxaan rabaa horta inaan mahad u celiyo Aboor Cabdalla dhammaantiis, kii meel ku maqan, kan hadda joogo, dhallinyaro hadduu yahay, haddii haween yihiin, mahadnaq aan u celinayaa. Taas oo ku saabsan maa hore waxaad ii ogolaateen kursigan inaan anigu u istaago. Marka wax yaroo isbeddela noo imaade ayaan hore waxaa jirtay ani ilmahayga ii imaadeen, arrin baan ku wada hadalnay, tiina waan isu afgarannay. Waxay aan qaatay inaan Aboor Cabdalla sidii maa hore ii xurmeeyeen aan anna u sheego. Taas waxaa way yarkayga Yunis. Marka ilmahayga imaadeen waan iska ogaanay, ciddii hoos ahaanna waan u sheegnay. Marka asigaan soo qaadanay Aboor Cabdallana, waxaan rabaa xurmeed ma hore noo gasheen iyo tu ka sii fiicanba inaad nagu qaadiin aan inagu yeeri. Wasalaamu calaykum.
Aanay sheegayna waxaad xaaje ma jirto. Waxaa jirtay maalin dhaweed meeshaan isku imaanay, Cabdi Ibraahim doorasho isu taagay, Aboor Cabdalla baa qaade, soo ma ahayn? Gadaashan hadduu Ilaahay diini dhallinyaro Aboor Cabdalla oo dhan ay u imaatay un habeen dhaarka kacayn. Maxaa aabba waa duqowdee daadi, wiilka noogu bedel, wiil isaga dhalay Yoonis la yidhaahdo. Marka wuxuu dhahay odayaashii oo imaanin iga kac meesha. Waa noola yeere, waa noola sheege, waan su'aalnay Cabdiyow wihii annaga inta hadlin adi maxaa hadduu Ilaahay idiin rabto? Wax alla waxay tiriin dhallinyarada ma hawee jebiyee daa waan daaye. Egan ciddoo dhan ma ogto inay maanta u sheegno aan rabni. Meesha waxay isu soo fariiseen intaas way nabad way, wax dhibaata kale ma jirto. Odayaashaad tihiin, waa nin hadduu Ilaahay dida aan wasagi culimo eh ma aha nin hadduu Ilaahay iskuulka made ma aho, culimo wey. Annaga haddii ilmaha iskuul ku jiraan yihiin waaba diid lahayd. Marka saasaa jirtaa, saasaa ogaanaysin, waa nabad.
Kursi aan isu sheegnay oo liis weydiistay, Aboor Cabdalle ma joogsan karnaa? Haa, Cabdi Ibraahimna soo sheegtay, nin kalena wuu soo sheegtay oo ina Qaasin ah, Qaasin Xaaji Cabdiley. Waan u fariisanay, waan kala saarnay, Cabdiyaa la soo reebay. Abubakar Cabdalle taasuu ogaay, tii umaanan wadanay. Haddana wax isbeddelaa imaaday, dhallinyaradaa soo kacday, ninkan way la qabsadeen, waxay dhaheen musey iska naso, waa siyatiin ninkan waa zaydaaba la bixin rabaa moog diyaar ama una annagana inaan baxnoba haddiiba wax bana bedelo oo fiicanba haddii la helo. Arrintaas way noo keeneen, qoys ahaan ay noogu keeneen. Haddana waxay ahayd in Abubakar Cabdalle lagala maarmaynin oo loo soo gudbiyo. Hadal badan maanta meeshan uma imaanin, mana liisaasto wax lisma weydiina, waa la sheekaysan karaa, wixii mustaqbale waa ka hadli karnaa, laakiin madumuunigii ugu weyn oo maanta meeshan u imaanay, Cabdina uu ku baaliyey, annagana waan ku baalinay, wiilkaasaa la soo qaaday. Abubakar Cabdallow, inaad ogaato oo ninkaas uu yahay ninka hadda aan wadanno. Haddayd wax ka dhihina waa kan waaba fadhidaa, hadhow saana la soo dhayo iyo keliya shuureybniyo lisma dhahayo. Horaanay ahayd reer Maxamed gaar ugu sheegtay, waa nala soo saaray. Had maanta Abubakar Cabdalla u dhex yaal kursigana Abubakar Cabdallaa leh. Wax nin koleeyahu ma aha, wax qoos leeyahuna ma aha. Haddaad soo ridato iyo haddaad soo ridan, horta qoos ma laho kursiga, waxaa iskale qabiil. Marka intii meesha nigula yeeri waa intaas. Hadal kale oo anag sii wadano kale ama xaaje ma jirto. Odayaashana waa inoo keenteen, annagana waan ku raacnay, kan umaanan qabnaa.
Qabiil naga badanna maba jiroba, qabiil waa inoo xiranaajin, laakiin annag ahaan waxaan inaan ismuujinno, walaal ahaanno, ismaqalno. Wiilkii shalay waa la bedelay, duq ahay, waxaa lagu soo bedelay wiil yar. Wiilkan intan u dhexeey, intan ninka aabba sheeganaya ma jiro. Taasaan qab abartana u sheegno wixii dambana geed iyo maxaa lagu magaala weyn yihiin, kaasaan la imaana ogaada waka.
Haa, naga daaya egan, naga daaya, nagaba daaya egan, nagaba daaya. Waxaan tan waa la bogay, naga daayaba. Haa, ma wadano ho.
Wax kale oo wadano ma laha. Waxaan wadanay yacni waxaa la yidhaa waxaan kun ku soorto koob baa werini. Annaga haddaan soorni oo reer Maxamed aan nahay, Cabdi Ibraahim inay wiilkiisaan ku bedelno aan ku soornay. Wuxuu caawiyo walaalkaa kula ogaado la dhahee. Waxaan sheegnay egan annaga haddaan ku soornay guntaany aan u sheegano, aan u sheegno egan yani bannaankan kama maqlin eh. Intaasaan niigu yeernay, innagana waana soo ayideen, waanad ku maansantihiin. Saas aan ku xiran yahay.
Meesha loo daado caana macaanaa leh. Haddii Cabdi laga reebay wiil kale oo meesha isagun dhalay haddana la soo geliyey, dhib ma jiro. Waa unantay haddii Ilaahay jideen sidii lagu qaad lahay oo wiilkaas lagu dhisi lahay darka Cabdi uu gale, sidii lagu dhisi lahay. Cabdi nin weyn uu ahay, wax walba haddii Ilaahay jideen haddii aqoon uu qabay. Ninkan waa nin yar, ninkan waa nin yar, ma babaxsano. Marka sidii lagu dhisaay oo tolkiis ku dhisaay inay intan hadduu Ilaahay jideen oo tolkii ahe Abakor Cabdulagaankan uu leeyahay oo wiilkaas saas loogu rido, waxna soo raacona aan doonano oo tolkaanya annaga u kacno, u soconno, tolnimo loogu socdo, sidanaan rabnaa. Marka hadalkan hadal fiican ay ku hadleen. Haddii Cabdi laga joojiyey oo wiilkii la soo reebay, marka wiilkii waan dhisnay, waan qaadnay, koraan u qaadnay, usuumuu naga ahaana. Haddii marka soo tashateen oo sida ku soo tashateen, had egel Cabdi muxuu ahaan waa, hebel muxuu ahaan waa, lama dhahay. Usuumuu naga ahaana. Tolkaanya intan way aan dhisno wiilkaas, aan hadduu Ilaahay wax ka qabanno. Marka saas aan yeelino, waad ogaanaysa.